Waxaa stagekii amba heerkii ugu dambeeyey maraya kulan u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid a dowladaha Carabeed, kaas oo looga wada hadlayo arrimaha ku saabsan ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ah ee jooga Soomaaliya, haddii sanadkan uu dhammaado bisha December 31-keeda, maadaama uu ku egyahay muddaxileedkooda sharciga ahaa oo ay ku joogeen Soomaaliya. Wixii ka dambeeya in ciidankaasi, maadaama ay lacagihii la siin jiray ee miisaaniyadda ahaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ay jaran doonaan, sida horey loo shaaciyey, in ay iyagu bedel u noqon doonto. Haddaba waxaan eegi doonaa halkee wax marayaan, rajadu intee ay la eg tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu xoogganaa oo arrintani ku saabsan. Dhammaan macluumaadkan ayaa rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Wararka dheeraadka ee soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay dadaal xooggan oo aan laga seexan ay waddo oo ku saabsan sidii loo buuxin lahaa booska ku saabsan, maadaama la jarayo miisaaniyaddii ku bixi jirtay ciidanka AUSSOM la yidhaahdo nabad ilaalinta Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, maadaama sanadkan markuu dhammaado uu ku egyahay muddaxilidkii sharciga ahaa oo ay Soomaaliya ku joogeen. Lacagahaas dowladda Maraykanku waa ay jaranaysaa, Midooda Yurubna sidoo kale, taasi oo keenaysa in markaasi in Soomaaliya ay isku tashato, welibana ay raadiso badiil kale. Ilaa iyo hadda xoogaha dheeraadka ee soo baxaya waxay sheegayaan in mid ka mid a dowladaha Carabeed oo Qatar ah la sheegay in arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga hadlayaan oo la doonayo in ay booskaasi buuxiso oo ay bixiso lacagaha ku baxaya nabad ilaalinta Soomaaliya oo ciidanka AUSSOM ay qaadan doonaan sanadka soo socda. 31-ka bisha December ayuu muddaxileedkoodu ku egyahay. Sidaa daraaddeed, maadaama ciidankan oo ka socda qaar ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda Africa loo baahan yahay in ay ilaa iyo hadda sii joogaan Soomaaliya inta ay Soomaaliya markaasi ka heli doonto isku filnaansho dhanka amnigeeda ah, inkastoo hadda dadaal weyn oo ah tababarka, kordhinta ciidanka tiradoodu iyo weliba awoodoodu ay kor usoo kacayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, haddana ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay inaysan gaadhin heerkii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay dadaal weyn ku bixinaysaa in dowladda Qatar ay kaalintaani qaadato. Heer gabagabaha ayay marayaan wadahadalladu. Waxa aan xogta ku helaynaa inay u badan tahay, sidaan ogaanay, in uu guul kusoo dhammaan doono oo ay kaalintaasi qaadan doonto. Ciidanka AUSSOM la yidhaahdo waxa ay joogaan bara muhiima oo dalka ku yaalla, sida magaalada Muqdisho, gobolada labada Shabeelle, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolada dhexe ku yaalla. Waxaana loo arkaa inay markaasi muhiim u yihiin amniga Soomaaliya xilligan. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna kama reebin, way ku jiraan iyaguna. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa hadba waxyaabihii dheeraadka ee ka soo kordha arrintani ku saabsan wadahadalladan socda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay ku guulaysato xal raadinta albaabkan soo furmaya oo la doonayo in la buuxiyo oo markaasi ciidanka Midowga Africa ee Soomaaliya ee jooga ee AUSSOM la yidhaahdo dalka ay sii joogaan ilaa Soomaaliya ay markaasi go'aansato in ay isaga baxaan dalka oo lagu dhawaaqo in ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan dalka ay ku filan yihiin amba ay la wareegi karaan amnigiisa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أحبتي الأعزاء، walaalaha sharafta leh ee maanta magaalada tan qiimaha badan, qaayaha weyn lanagu soo dhoweeyey, qaybahooda kala gedisan, culimaa'udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo lugaynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si aan u aragno axibadeenna aan isjecelnahay oo Ilaahay dartii aan isu jecelnahay, magaalooyin badan kala jooga Soomaaliya ku kala firirsan. Waxaan soo marnay degmooyin badan.
Kuwana waa noo dhiman yihiin. Haddana waxaan joognaa degmada tan Wisil ayaan joognaa, magaalada tan oo ka tilmaaman magaalooyinka Soomaaliya, kuna tilmaaman degmadii difaaca Soomaaliya, degmadii taariikhda loogu dhigay khawaarijta. Ayagoo ku camalfalahaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku booriyey dadka wanwanaagsani inay dilahayaan kuwa khawaarijta ah oo dadka ardada ugu fiican ah, kuwaasaa dilahaya baa la yidhi. Ayakuna waxay dilaan baa la yidhi dadka ugu fiican, markaas ardaday dilayaan. Marka inay degmada tan Wisil tahay taariikhda mid baaldahaba ka gashay oo la dagaalantay khawaarijtii, ayadoon loo kala harin culimmo iyo caamo iyo ciroole intaba in la difaacay oo deegaankan oo dhan oo Muduga ay difaac u noqotay, gaashaan hoosteeda ay ku gambanayaan ay noqotay, dhiiggii ku daatana uusan meel cidlaa ku daadan. Taas horta aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa reer Wisil sida ay isu kaashadeen, cududooda u mideeyeen, calafkoodii u mideeyeen, ciidankoodii u mideeyeen, ayna ugu midoobeen inay la dagaalamaan khawaarijta oy ka zuuliyaan deegaankan. Runtii waa wax lagu daydoo deegaamada kalena ku habboon oo aan ku boorrinayna sidaasoo kaleeta inay gacmaha isqabsadaan, iskana zuuliyaan khawaarijta u soo bareertay inay ummadda Soomaaliyeed ihaanaysato, dulli iyo karaamo darre ku riddo, sidii xoolihii u gowracaan, sidii xoolihii yacni u dilaan. Kuwaas difaaca layska difaacaya sida magaaladani ay samaysay waa in magaalooyinka kalena laga sameeyaa, dulligooda layska dulqaadaa, la soo ceshadaa karaamada iyo sharafka Ilaahay uuna siiyey uu ku tilmaamay dadka noocaa sameeya. Bishaaradii qadiimka ahayd oo horraysay ee nebigeennu ku boorriyey in la dilo meeshii lagu arkay lagu dilo nimankaas, ama gabdha ha noqdeen ama niman ha noqdeen. Markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi. Waa amar ka soo fulay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarka rasuulkuna waa amarkii Ilaahay. Wa addeecidda rasuulku waa addeeciddii Ilaahay. Isagaan ku addeecaynaa oo ku raacaynaa. Isagaa tilmaamay nimankan qabiilkooda ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sifaadka ay ku sifaysan yihiin. Zaman walba ha yimaadeene, sifaadka ay ku sifaysan yihiin ayuu sheegay. Inay dadka kaleeto ka salaad badan yihiin buu sheegoo salaadda ka qurxi og yihiin. Inay Qur'aanka dadka ka aqri og yihiin buu sheegay. Inay ka daaco yacni qurxoon yihiin kuwa kaleeta ayaa nebigu tilmaamay. Una salaatakum maca salaatihim wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim yaxsibuuna anna lahum addiin wa huwa calayhim. Wuxuu til aw kamaa qaal, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaaddiinna waa yaraysanaysaan markii aad aragtaan iyaka salaadooda. Qur'aanka kariimka ah ood akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur-aanka u akhrinayaan. Waa niman qur-aankii yaqaana, akhrinayana, qurxinayana, salaadiina dukanaya oo haddana qurxinaya.
Ilaahay rasuulkiisu dadka markaas uu la khidaabayey oo fadhigiisa fadhiyey waxay ahaayeen asxaabtii Ilaahay u dooray inay nebiga la saaxiibaan, oo ay ka mid yihiin khulafaa'u raashidiin. Khulafaa'u raashidiin baa ka mid ahaa dadkii waa wanaagsanaayoo Sayd Abuubakar uu hoggaaminayey, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali. Raggaas ayaa ku jira ragga nebigu la hadlahayo. Salaaddiinna waa yaraysanaysaan buu yidhi markii aad aragtaan salaadda sida ay u dukanayaan. Ayadoo khitaabkaasi uu ku dhacayo ummaddoo dhan, yaa markaa dadka dhegaysanayo noo soo naqliya asxaabtiisii ay yihiin. Waxaana ugu horreeya hadda khulafada. Wuxuu ku tilmaamo haddana qur'aanka aad akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur'aanka u akhrinayaan. Dadka noocaasa marka caammadu waa ku sirmaysaa. Qur'aankiibaa qofkaana akhrinayaahoo uu la jahrayaa, codkiisu waa macaan yahay, qur'aankabuu ka niiqniiqsiinayaa, wuu isla qalqalloocinahayaa, wuxuu ka soo saarahayaa makhaarijtiisa, haddamaba dhaafahayaba. Markii nebigu tilmaamay wuxuu yidhi qirado laa tujaawisu qiraa'atuhum xanaajirahum, qiradoodu ma dhaafayso xanjarada, halkaa xanjarada dhaafi maysa buu yidhi. Xanjaradu waxa weeye makhrajka xuruufta ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya meeshuu ka soo baxa weeye. 17-ka makhraj ee xuruufta qur'aanka kariimka ahi ka soo baxdo, makhrajka makhrajuljawfka la yidhaahdo oo ha'da iyo hamsada iyo ay ka soo baxaan, halkaas ma dhaafaya buu yidhi qur'aankoodu. Makhaarijta marka waa qurxinayaan, laakiin qur'aanka kariimka ah ay akhrinayaan qalbigooda ma jiro. Meesha qolba qofka laga fiiriyaana waa qalbiga. Mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacdaa waa qofka qalbigiisa. Waa xibinta hadday hagaagto jidhku hagaagayo, hadday fasaadana jidhku uu fasaadayo, waa qalbiga. Meesha mu'miniintu ka xidhiidhaan oo jacaylkoodu uu dego oy iska jeclaadaani waa qalbiga. Qalbigay isaga xidhan yihiin, xibnahoodu ha kala fogaadeen, laakiin hadday quluubta isku hayaan waa aad iyo aad wax u wanaagsan weeye. Tabaacudul ashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub baa la yidhaah. Xibnaha kala dheeraashadoodu dhib ma leh haddii qalbigu isu dhowaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsamiir inoogu soo dhammaaday doorasho hoosaadkii ururka cadaaladda wadajirka. Doorashada oo inoo soo bilaabatay 14-ka bisha oo ku beegnayd shalay, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo, inoona soo gabagabooday si habsami leh 2-dii duhurnimo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Julaay. Doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ama 11-ka degmo oo ay ka dhici doonto doorashada ayaa golayaasha deegaanka waxaa u tartamay 293 xubnood, halka golaha wakiilada ay u tartameen 214 xubnood, kuraastuna ay tahay 89 kursi. Tirada guud ee codbixiyaasha Galmudug uga diiwaangashan ururka cadaaladda wadajirka, ama haddaa si kale u yidhaahdo xubnaha ururka uga diiwaangashan Galmudug ee codayn kara ee buuxiyey shuruudaha inay cod dhiibtaan, waa 142,217 xubnood. Tirada ka codaysayna waa 102,998. Boqoleyda tiradaas marka codaysay waxay noqonaysaa 72.42. Run ahaantii waxaan odhan karnaa doorashadaasi waxay ahayd doorasho daahfuran, si cadaalad ah oo hufnaan leh u dhacday, oo xubnahaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay si maaragtay habsamiile codkooda uga dhiibanayeen, ayaga oo la socday dhaqdhaqaaqa markaas habba qof walbaaba codka qofka uu siinayo ama musharaxa uu taageerayo codadka u kordhaaya uu arkayo uu la socday. Si lamida musharaxuna uu asaguna uu daawanayay inta cod usoo dhacaysay. Waxaa kaloo la socday ayagana dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha ururka meel walba ay joogaan, waxay kala socdeen shaashadaha adduunka oo dhan iyo maaragtay nidaamka danabeysan ee online-ka oo doorashadu ay ku socotay. Waxaan dhihi karaa waa horumar Lagu tallaabsaday oo ku dayasho mudan. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha ururka ku dhaqan 11-kaas degmo oo ay ka dhici doonto doorashada dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Waan u hambalyeynayaa dhammaan xubnihii ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska ururka uga tartami doona ama uu uga qaybgeli doono doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug iyo golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.